Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo galabta ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Shil ay dad ku dhinteen oo ka dhacay bannaanka magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Golaha wakiilada maamulka Somaliland oo qaraar adag ka soo saaray dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Ciidamada AUSSOM oo si kulul ooga hadlay dagaal ciidamadooda iyo kuwa dowladda oo isku garab ah Bariira ay kula galeen Al-Shabaab. Midowga Afrika oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si deg dega uga saarayaan deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqangelin lagu sameeyey dastuurka cusub ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn dibadbaxyo lagu taageerayo shacabka Falastiin oo ka dhacay dalka Australia.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung Mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Axada, taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 3da bisha 8aad ee Agost sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Xaamid.
Mahadsanid Cabdicasiis. Markaana dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay qaraxa khasaare dhaliye ayaa galabta waxa uu ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, sida qodobareedkan uu ku eegayo warsoo saaraheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Qaraxan oo ka dhacay isgoyska Xoosh ee degmada Dharkiinley gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay miinada dhulka la geliyay islamarkaana lagu qariyey maqaaxi ku taala halkaasi. Maqaaxida ayaa ahayd goob marfash ah oo ay dadka qaarkii ay ku qayilaan islamarkaana shaaha lagu cabo. Khasaaraha ka dhashay ayaa waxaa lagu sheegay dhimashada oo hal ruux ah iyo weliba dhaawac oo 11 ah, halka dadyo kalena ay dhimashada gaarsiinayaan ilaa laba ruux. Qofka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmayba waxaa la wariyey in la geeyey cisbitaalada ku yaala Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad halkaasi. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii ay maqleen qarax. Qaraxaasna waxay ku sheegeen in ay ku baaba'een dhalinyaro fadhisay goobta maqaaxida ah oo ay shaaha ku cabayeen qaybtood, halka qayb kalena ay ku qayilayeen sida ay hadalka u dhigeen.
Maanta salaada casir kadib xaafadeyda anoo jooga aagaw maqlay, waa soo orday laamiga. Markaa soo istaagay, wiil labada gacan ka go'an iyo wiil kaloo gacanta ka go'an arkay. Kadib askaraa imaada, dadkay xabado ku ridaayeen. Wiil kursi ku daboolan waa arkay oo waa dhintay, waa nool yaa la isku garab waday. Wiil kaloo inta wax ka gaara waa arkay. Dhowr wiilaa arkaaday meesha, hal wiil ayaa ku dhintaa maqla, laakiin dhaawaca dhowr dhaawacaa arkay. Labada gacan ka go'an, mid hal gacan ka go'an, mid kaloo inta garaafo ku leh oo dhulka yaalo, mid kaloo caloosha wax ugu taagan yihiin, dhowraa arkay. Meesha maqaayadda oo lagu qayle ahayd oo dadka shacabka caadiga ee taas ma sheegi karin. Anaka gadigaasaa laamiga ka degnayn, gawdaa maqla, markaasaa soo ordaa imaaday, dhowr dhaawacaa arkaaday. Hal ninoo kursi dhulka la yaalo ku gambisaynan waa arkay.
Weli wax waraha kama soo bixin laamaha ammaanka qaraxan ka dhaca degmada Dharkiinley. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhur sugaya warka ka soo baxaya booliiska Soomaaliya.
Shil ay dad ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa shil gaari oo galabtay ka dhacay duleedka magaalada Berbera, kaas oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa yimid kadib markay isku dhaceen gaari caasi sidoo kale gaari kale oo booyada, waxaana inta la xaqiijiyey shilkaasi ku dhintay hal qof, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Meydka qofkii ku dhintay shilkaasi iyo dadkii dhaawacaaba ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Berbera. Goobjoogayaashii ka agdhowaa halka uu shilkani ka dhacay ayaana warbaahinta uga warramay waxa ay indhahooda ku arkeen.
De waxa weeyaan wixii markaa qaraxii iyo bamtii ayaan ku war helnay, waanu soo gaadhnay, waanu soo gurmanay. Labadii baabuur oo isku jiifa oo mid waliba ka kale ku jiifa oo isku baaba'ay ayaanu dadkaas soo gaadhnay oo u soo gurmanay. Dadkii markaan u soo gurmanay waxaa dhacday inaanu dadkii u soo gurmanno oo aanu meydkii iyo dhaawacii aanu ka gurno, baabuurtiina aanu ka soo kala dhufano labadii baabuur. Sidaa daraaddeed baanu markaa shacabkii ummaddii ku hareereysnayd ee islaamka ahayd baa u soo gurmaday, way nala gurmadeen. Sidii baanu markaa u kala saarnay, labadii baabuur uga jiidnay, daaqadaha aanu furnay, wixii dadkii uu ku jiifay, meydkii, wixii markaa dhimashada ahaa, nin quraa wixii markaa ahaa. Xaaladdu wallaahi markii hore markii u dhacay, wallaahi qof waliba halkiisuba murugo iyo magaranaysaa warqabta iyo ka saara iyo jiida ka jiidan bay xaalad kale. Kabacdi waxa weeye marka cagaf baanu kaga jiidnay booy baabuurta, cagaf yaanu kala saarnay, dib baanu ku saarnay cagaf. Markii aanu cagaftii ku saarnay ee aanu cagaftii dib uga saarnay, sidaasaanu gaadhigii yaraa aanu gacanta gaadhiga yara baskaa dee wixii ku jiray carruur iyo dumar baa dad family bay ahayn dadka, sida aanu warku nagu soo gaadhay. Haahey, dad family bay wada ahaayeen.
Booyadii iyo gaadhigii saas ugu jiifa oo markaa aan laga saari karin. Booyadii cagaf baan u keennay, cagaftii baa saa u yara jiiday. Markii dambena gaadhigii aan kusoo toosinay gacanta. Markaa saddex nin baa ku jiray gaadhiga, ninka darawalka iyo ninka daaqadda rakaabka saarnaa oo isaguna farta ku hashaadanay marka dambaan ka soo saarnay, iyo ninka darawalka waxba qabin oo ladnaa, iyo ninkaa meydka gaadhigu madaxa kaga stiikarkiibu ka jeexayay gaadhigaba. Markii dambena dadkii kaleaanu saarnay, dumar badanoo dhaawacaya, dadkii guray baan ka mid ahaa dumarka qaadqaaday gaadhiga saaray. Ilaahay fadligiisa meesha markaa dadka badankiisu dhaawac bay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta isbitaalka weyn ee magaalada Berbera ayaa iyaguna ka warbixiyey dhimashadii dhaawaca la soo gaariyey isbitaalka iyo sidoo kale xaaladooda guud.
Waan u diyaargarownay ka cisbitaal ahaan oo isbitaalka emergency response teamkiisii baan howlgelinay. Waxaana la soo gaarsiiyey oo isbitaalka guud ee Berbera la soo gaarsiiyey tiro 9 qof ah oo isugu jira rag iyo dumar iyo caruur. Tira ahaan dhaawacyada ay kala qabaan dadkan sagaalkaa qof ayna la soo gaarsiiyey waxay kala yihiin laba head injury ah oo dhaawac daran oo madax ah uu ka gaadhay, iyo saddex qof oo jajaba oo ay jajabeen waaxuhu, iyo sidoo kale dhaawacyo iska fudud. Dhaawacyada badidood waxaanu kula tacaalnay cisbitaalka guud ee Berbera, marka laga reebo labadaas head injuryga uu soo gaadhay mooyaane, inta kale waxay u baahan yihiin waxna lagaga qabanayaa cisbitaalka guud ee Berbera. Labadaasna waxay u baahan yihiin in si dhaqso ah loo gaadhsiiyo meel ugu dhow ama Hargeysa neurosurgery, si uu la kulmaan dhakhaatiirta neurosurgeryga. Sidoo kale waxaana soo gaadhay hal qof oo meyd ah, kaas oo ah nin, isagana waxaanu geynay qaybta meydka.
Ma ahan markii ugu horreysay shilal noocan oo kale ay ka dhacaan deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo ay sidaan oo kale shilal noocan oo kale ah ay hore uga dhaceen duleedka magaalada Berbera, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee ciidamada taraafikada maamulka Somaliland ayaa marar fara badan sheegay in ay wax ka qaban doonaan gawaarida sida xawliga ku mara waddooyinka magaalada Berbera.
Golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa qaraar adag ka soo saaray dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Cabdicasiis Ciid Bered ayaa faahfaahinaya.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay kulan ka yeesheen arrimaha ku aadan dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Kulan aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, xildhibaanada golaha wakiilada maamulka waxa ay si adag kaga hadleen arrimaha ku aadan dhismaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee dhowaan laga yagleelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo xildhibaanaduba waxay si adag uga hadleen arrintaa, iyagoo sheegay inaysan marnaba suuro geli doonin in deegaano ka tirsan Somaliland laga dhiso maamul kaasi oo ay dhisayso dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay sheegeen in xukuumadda Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay deegaanada Somaliland, islamarkaana deegaano ka tirsan maamulka ay ka dhisayso maamul. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo sidaa uga hadlay arrimaha.
Xaaladda deegaanada ka taagan waa xaalad runtii Somaliland loo soo waariday oo dadka deegaankana lagu kiciyey, sidoo kalena loogu gol leeyahay in qarannimadii Somaliland lagu wiiqo. Si loo jabiyo dooda qarannimada Somaliland oo fagaarayaasha caalamiga iyo golayaasha caalamka, runtii dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay ugu doodo oo ay u tidhaahdo Somaliland deegaano ka mid ah ayaa nidaamkeeda dowladnimada ka shaqeynaya. Waa doodaha iyo runtii aaraada siyaasadeed ee ka dambeysa xaaladda iyo dagaaladaasi. Waxaase aan leeyahay xukuumadda talada haysa, waxaa maanta ay wadaa dowladda Soomaaliya Iyo xaaladaha ay ka abuurayso deegaanadaasi waa dooda ay ku doonayso ay ku jebiso qarannimada Somaliland. Somaliland cadowga koowaad ee ay leedahay waa Soomaaliya, oo 34-kan sana qarannimadeeda aan qirsanayn oo diidan, sidoo kalena dadka reer Somaliland shalay dhibaato ku filan u geystay oo dhibaatooyinkoodii ilaa maanta ay taagan yihiin, oo dadkan dhibtii loo geystay raadikooga sii muuqdaan. Waxaa runtii muuqataa dariiqa ay xukuumaddu ku socoto ee ay ku wajahayso xaaladaasi iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka wado gobollada barigu in ay yihiin laba dariiq oo kala duwan. Waxaynu u baahannahay inaynu xaaladda ku wajahno, in aynu garteenna akhrisanno, diyaargarowga inooga baahan tahay ee xaqiiqada aynu ku wajahno inaynu la nimaadno.
Haddase waxaa gobolka si toosa u soo fargeliso gacanta ku haysa xukuumadda Soomaaliya, fadhigeedu yahay aqalka ku yaal Xamar ee shisheeyuu ku waardiyeeyo. Waxay ka shaqaynaysaa Villa Soomaaliya inay ka dhisto waxay ugu yeedhay maamul goboleed. Waxaa yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda magacyaalka, waxaa hadda jooga madax ka tirsan isla xukuumaddaas, waxaana la filayaa inay mas'uuliyiin kalena ay yimaadaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka uu xaalku sidaas yahay, tallaabooyinka ay Soomaaliya qaaday waa kuwo duulaan cad ah, loogana dan leeyahay in adduunka laga dhaadhiciyo inaanay Somaliland buuxin shuruudihii dowladnimo ee ku cad xeerarka caalamiga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka uu duulaanka caynkaas ay laynagu soo qaaday, xukuumaddeena Somaliland waxay ku waajahday laba arrimood: inay ka aamusto inta diyaargarowgu socdo, inta ay Soomaaliya fulinayso howlaheeda. Ma jirin wuxuu ii qorshe ay xukuumaddu sheegtay ama ay noo soo gudbisay inay ku waajahayso xaaladda bariga Sool. Mudane guddoomiye, mudanayaal, duulaanka ay Soomaaliya hadda soo qaaday waa mid aanay hore u soo qaadin marka la eego 30kii sannadood u dambeeyey. Waxay cagaha soo dhigtay Soomaaliya geyga dhulka Somaliland, taasoo ah weerar qaawan oo lagu soo qaaday ishaysashada dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Si kastaba haatee, shalay ahayd markii golaha wasiirada Somaliland ay kulan degdega ka yeesheen arrimaha ku aadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo kulankaa kadibna qaraar ay soo saareen ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn aan laga dhisi karin maamul ka madax bannaan Somaliland, iyadoo haatan baarlamaanka oo maanta kulan yeeshana ay sheegeen inay qaraaro adag ka soo saari doonaan arrimaha ku aadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhammaystirtay dhismihiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ciidamada AUSSOM ayaa si kulul uga hadlay dagaal ciidamadooda iyo kuwa dowladda oo isku garab ah ay Bariira kula galeen Al-Shabaab. Geesta kalena Midowda Afrika waxa ay sheegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si deg deg ah uga saarayaan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM ayaa si kulul u beeniyey wararka warbaahinta qaarkood ku sheegayaan in khasaarooyin culus ka soo gaareen ciidamadooda dagaal ka dhacay deegaanka Bariire oo dhanka Koonfur Galbeed ka xiga magaalada caasimadda ah Muqdisho. Bayaan rasmi ah oo ay soo saareen maanta, AUSSOM waxay ka jawaabaysaa sheegashooyinka kooxda Al-Shabaab ee ku saabsan in la burburiyey gawaari gaashaaman oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika iyo in ay ciidamadooda dib uga gurteen Bariire kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Bayaanka ayaa lagu caddeeyey in ciidamo wadajir ah oo ka kala tirsan AUSSOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay 1dii Agoosto fuliyeen howlgal militari oo ballaaran si dib loogu qabsado magaalada Bariire. Ciidamada AUSSOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay dib u xureeyaan Bariire iyo dhulalka kale ee weli gacanta ugu jira Al-Shabaab si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Danjire Elxaaji Ibraahim Diyaan, wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, howlgalka wadajirka ah wuxuu sababay khasaaro culus oo gaaray kooxda Al-Shabaab, iyadoo in ka badan 50 dagaalame lagu dilay, tiro kalena si daran loogu dhaawacay. AUSSOM waxay intaasi ku dartay in ay si buuxda uga go'an tahay in laga saaro kooxaha argagixisada ah meelaha ay weli ku sugan yihiin, ayna si dhow ula shaqaynayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed si loo adkeeyo amniga guud ee dalka. Dhaqangelin lagu sameeyey dastuurka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dabcan bilaabatay. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaana faahfaahinaya.
Waxaa la dhaqangeliyay dastuurka cusub oo yeelanayo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Cali Firdhiye. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh oo ka hadlayay magaalada Laascaanood islamarkaana ka qayb galay munaasabad lagu dhaqangelinayo dastuurka cusub ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah dastuurka loo dhaqangeliyey, islamarkaana uu ka mid noqonayo maamul goboleedkaasi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, loona baahan yahay in loo diyaargaroobo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Uu sheegay in maalmaha soo socda ee halkaas ay ka bilaabi doonaan.
Dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waayo firaaq ma jirayo, dhexda wax ma oolayaan ilaa iyo inta laysa soo gaarayo. Ummaddana dastuur bay ku heshiisay, marka dowladnimadu way jiraysaa. Halkan waxaynu ku dhaqangalay, aynu ku dhaqangelinay dastuurkii cusbaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa inoo oo maalmihii badnaa oo aynu joognana ka soo shaqaynay, natiijadan wax soo gebagabeynaysa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dalka ka jira. Insha Allah intayna ka dhiman oo baarlamaankii usoo horeeyana way inoo dhismayaan maalmahan, kabacdina waxaan u gudbi doonaa dhismihii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kabacdina golayaashii kale buu dhisi doonaa ciddii Ilaahay u garto oo muxuu ahaa maamulka inoo hogaamin doonta. Meel fiican baad joogtaan, meel baa ka timaadeen adag, meel wanaagsanna waa tegi doontaan. Guul baa idin rajay.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamul goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in dhaqangelinta dastuurka cusub ee maamulkaas uu yeelanayo ugu horseedi doono xasilooni siyaasadeed iyo amni. Waxa uu sheegay in dadka shacabka ee ku nool dowlad goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ilaashaan dastuurkooda islamarkaana ay ku dhaqmaan.
Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u damaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Sidaas si la mida wuxuu farayaa waajibaad qof kasta oo dastuurkan qayb ka ah laga doonayo inuu u hoggaansamo. Wuxuu inoo xadidayaa ama inoo xaqiijinayaa inaynu helno xasillooni siyaasadeed iyo amni, xasillooni siyaasadeed iyo amni inaynu helno. Bacdallaahi waxaa inoo damaanad qaadaya dastuurkan dhaqangelinay ee aad arkayseen halka lagu saxeexay. Xasilloonida siyaasadeed, Soomaalida waxay tidhahdaa haddaan af xumaan addinma xumaado. Haddii dadku ay si xasilloon siyaasadda iyo ismaamulka u jilayaan, isku dhacyada iyo amni darrada waa soo koobmayaan. Xasillooni siyaasadeed buu inoo horseedayaa, inoona xaqiijinayaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aqoonsatay dowlad goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya oo loogu dhawaaqay Laascaanood, kaas oo markaa ka mid noqonaya maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa Radio Kulmiye Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mudaaharaad lagu taageerayo Falastiiniyiinta oo la qorsheeyey ayaa lagu qabtay buundada Sydney Harbour, oo waxaana la sheegay in banaanbaxa uu sii socday kadib markii ay fasaxday maxkamadda sare hal maalin ka hor, taasoo qabanqaabayaasha ay ugu yeereen go-aan taariikhi ah. Tobannaan kun ayaa isugu soo baxay ee March for Humanity halka la yidhaahdo oo isku imaatinka ay ku sameeyaan dadka, waxaana la sheegay in roobab mahiigaan ay da-een xilliga uu banaanbaxa la qorsheeyey ama uu dhacay, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ay siteen boorar ay ku qoran yihiin fariimaha siyaasiyiinta si ay u joojiyaan dagaalka. Gudaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.